Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay wadahadallada haatan u socda madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo hadda muujiyay isku soo dhawaansho, maadaama uu horey khilaafkoodu isugu beddelay gacan ka hadal kadib dagaalkii Raaskambooni kii Balad Xaawo oo dhaliyay khasaare aad u xooggan. Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ayaa si weyn u bogaadiyay dadaallada socda iyo inay tanaasul sameeyaan labada dhinac si xal waara loo gaadho. Sidoo kale waxaa rajo weyn laga muujinayaa inay guuleysan karaan wadahadalladan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo lagu wado inay isku arkaan magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu waday inuu Jimcaha tago magaalada Kismaayo uu shaki ka jiro kadib markii caqabado siyaasadeed soo baxeen oo khuseeya xidhiidhka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, sida ay sheegayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Wafdiga horudhaca ee madaxtooyada iyo ciidanka ilaalada oo shalay qorshuhu ahaa inay Kismaayo gaadhaan ayaan weli safrin, waxaana dib u dhaca loo sababeeyay in aan la fulin tallaabooyin horudhac u ahaa socdaalka madaxweynaha. Madaxtooyada ayaa lagu wadaa inay soo saarto warqad ku saabsan mowqifkeeda muddo xil haynta madaxweynaha Jubbaland, arrintaas oo ahayd arrintii khilaafka dhalisay. Jubbaland waxay dalbatay wadahadallada Kismaayo ka dhacaya inaysan ku jirin dood ku saabsan doorashadii uu Axmed Madoobe ku soo baxay, shuruudan oo la sheegay in lagu soo daray wadahadalladii kadib kulan dhex maray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa noqday mid caqabad ku ah socdaalka madaxweynaha. Si kastaba ha ahaatee, dib u dhaca socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo caqabadaha taagan ayaa muujinaya wadahadalladii muddada toddobaadyada la hadal hayay ay ku jiraan xaalad adag oo aan weli la xallin.